Halkan waa telefishinka VOS xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Maanta waxaa nagu soo booqday xarunta siyaasiga caanka ah ee Daacad Madoobe, oo runtii ah rugcaddaa in badan deegaanada maamulka Jubbalandna aada looga yaqaano iyo geyiga Soomaaliga intaba. Soo dhawow, mudane.
Waa mahadsantahay walaale. Waxaan u mahadinayaa adiga iyo bahda VOS. Awalan waxaan ku bilaabayaa marka koowaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii shacabka masaakiinta birimageydada ahaa lagu xasuuqay degmada Balad Xaawo, duqeymihii iyo eebba hadduu kuu samaro yahay madaafiicdii ay adeegsanayeen arxalaawayaashii jamhaddii kasoo duushay sohdinta Soomaaliya ay la leedahay Kenya, Mandheera fadhiisinteeda ahayd, ee uu hogaaminayey wasiirkii hore amniga Jubbaland. Dad masaakiin ah baa wax ku yeeloobay, ehel iyo ruuxan ahaa, saqiiro, caruur, waxaa la yidhaahdaa dadka inta bulshada liidato. Dagaalkii ay kusoo qaadeen xalay saqdi dhexe wixii ka dambeeyay salaad subaxa agagaarkeeda, argagaxii bulshada uu ku beeray. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan qof walba oo Soomaaliya, khaasatan qoysaskii ku waayey dadkii ay jeclaayeen iyo ubadkoodii intaba, hooyooyinkii iyo dhallaankii argagaxaas oo ku dhacay oo qaxay. Waxaan kale oo dhambaal iyo bogaadin aan u dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyadooda kala gedisan ee u dhabar adeegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed halkaasi, maxaa la yidhahdaa, sida argagax darro argagaxa ah, sida argagaxa dhalisay loogu soo duulay, sida ay u soo afjareen falkii meeshaasi ka dhashay.
Waayahay, markaan eegno magaalada Beled Xaawo oo kale, gobolka Gedo, ka waran xilligan, ma u qalantaa in dagaal dhiig uu ku daato uu ka dhaco, iyadoo aan ognahayn xaalado kale oo daran ay dadku la daala dhacayaan?
Waa nasiib daro xilligan maanta la joogo iyo qarniga 21aad, 30 sano kadib burburkii ka dhacay dalkan, in maanta te shacab Soomaaliyeed colaad, maxaa la yidhahdaa, ay dul taagan tahay, aminkaana xabad ay dhacayso. Balad Xaawo waa magaalo taariikhi ah, facaad, maxaa la yidhahdaa, fogaatay xadaaradihii, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga iyo intaa lahayd. Waa soohdin, maxaa la yidhaahdaa, waxay soohdin la leedahay dalka Kenya iyo Ethiopia intaba. Dry port weeye, inta badan deegaamada, maxaa la yidhahdaa, sohdimaha ay la leedahay laga quudiyo oo ganacsigeeda uu fog yahay. Colaadahan way isi soo tartareen, halkaasi jamhad baa ku aruursan laga taakulaynayo wadanka dariska ah oo dee khatar ku aba madax banaanida iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Ummadda Soomaaliyeed. Mar walba halkaasa, maxaa la yidhaahdaa, ay weerar fulaynimo ah ka soo qaadaan, wax lagu yeelaa dadka masaakiinta ohoo deegaankaasi jiro. Waxaan u mahadinayaa Allah subxaana wa tacaala iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dadaal iyo juhdi badan ku bixinayso inay sugto soodimaha Soomaaliyeed, marnaba aanan gorgortan ka gelaynin madax banaanida Soomaaliyeed, iyo ciidamadii u barbar dhigay, hadduuba kuu samaroon yahay, inay baaciyaan jamhaddii arxanlaawayaasha ahaa, fidiyeyna, maxaa la yidhahdaa, gurmadka degdega ah, sababtoo ah dagaaladii meesha ka dhashay hanti badan baa lagu gubay, dhaawacyaa jiray, dad masaakiin ah oo, maxaa la yidhahdaa, madaafiic lagu garaacay baa jiray. Wixii dhintay aaskoodii iyo wixii iyo tacsidii bay qayb ka yihiin, kuwii dhaawac ahaa isbitaalle, maxaa la yirahdaa, si deg deg ula carareen. Hanti iyadoo xabadii ay socoto oo la sugayo xaaladda amni ee deegaanka ka jirto, ba waxyaabihii cajiibka waxay ahayd ciidamada cutubyada kala gedisan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in, maxaa la yidhahdaa, ay badbaadinayeen hantida shacabka ay leeyihiin oo gubanaysay mase waxyeeloobaysay. Marka Balad Xaawo maanta wixii ka dhacay Waa wax nasiib darro ah. Qof walba oo Soomaali ah, muwaadin ah, qalbigiisa danqasho uu leeyahay, ogsoonna qarankan meesha uu ka yimid, dhibaatooyinkii lasoo maray, maanta ta wuxuu ka qaracmo weeye. Waxaan isgarab istaajinayaa shacabka iyo maatada reer Balad Xaawo. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatada hayda ka dulqaado. Waa inaad la shaqaysaan laamaha amniga. Waa in, maxaa la yihahdaa, khataraha meelaha ay ka jiraan oo furmaha xabadda ay, maxaa la yihahdaa, ay ka socoto inaad ka joogtaan oo guryihiina aad dhabacataan. Waa inaadna garab aad siisaan, maxaa la yihahdaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sugayo amniga muwaadin walba oo ku nool meesha dhibaatadaasi ay ka gaartay. Intaasi waxaa sii dheer oo haddii fursadaad ii siisid aan ku darsan lahaa, waxaan u baaqayaa qof walba oo Soomaali ah, khaasatan siyaasiyiinta, inay ka waantoobaan inay siyaasadeeyaan dhibaatada ka dhacday Balad Xaawo. Waxaa la laayay dad masaakiina, hooyooyinkiibaa la qaxiyey, dhallaan yaryar oo ubadkii mustaqbalka wadankan ahaan lahaa baa si arxan darro ah madaafiic loo garaacay. Aabbaha maanta intay shantii canug uu lahaa ku waayey dhibaatadii meeshaasi ka dhacday. Waxaa weeye muwaadinka mas-uuliyadda ay ka saaran tahay siyaasi walba uuna ka leeyahay hanka inuu hogaamiye ah, in dhiiggii meeshaasi maanta ku daartay iyo duulaankii xaqdarrada ahaa in la siyaasadeeyo waa wax laga xishoodo, wax qof walba oo damiir leh uu ka yayaqsado. Waa in gacanta qof walba oo Soomaali ah maanta haddii gacan uu ka geysan karayo, taakula haddii uu ka geysan karayo, af haddii uu ku difaaci karayo, madax banaanida Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Soomaaliya waa muqadis. Isdiidooyinka siyaasadda bataatanba waa inay ka madax banaanaadaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan u naxnaa shacabkeenna dhibaato kii ay soo gaarto, waa inaan isgarab joojinaa. Balad Xaawo wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax foolxumo ah, waxay ahaayeen wax qaracan maanta tana geliyey. Mana ogolaanayno Balad Xaawo inay noqoto Kashmiirta, maxaa la yidhahdaa, East Africa. Yeeli kari mayno. Dowladda iyadoo ay jiraan isdiidooyin badan oo siyaasadeed, waxaan ku garab istaagaynaa af, maal iyo adin intaba inay sugto xuduudaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Federaalka ummadda Soomaaliyeed, shacabkoodana mas-uuliyadda ay ka saaran tahay inay dhowraan amnigooda, xasilinna deegaanka ay geliyaan.
Hadda dagaal baa dhacay Beled Xaawo, dhibaatooyin kala duwanna waa ay ka dhaceen, haba ugu badnaadee khasaaraha ugu badan in dadka shacabka ah ay gaaraan. Dowladda gacanta ku haysa, maxaa looga baahan yahay dowladda federaalka?
Dowladda waxaa looga baahan yahay marka koowaad dadkii, maxaa la yihahdaa, meesha dad iyo duunya intaba waa lagu waaya. Dadka ku nool waa dad, maxaa la yihahdaa, dhib neceb, maxaa la yihahdaa, amniga iyo xasiloonida uu u yahay dhaqdhaqaaqa keliya noloshooda ay ku socoto. Dowladda waxaan ugu baaqayaa in ay ka warqabto, si hoosena ay ula socoto, lana diwaan geliyo dadkii, maxaa la yihahdaa, meeshaasi ubadkooda ku waayey, kuwa dhaawac ah in laga warqabo, isbitaallada la gaaro, kuwa masaakiinta ahoo hantidoodii meeshaasi ay ku gubatay oo ku gamaartay in, maxaa la yihahdaa, ay gacan u fidiso, gargaara degdega lala gaaro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyadooda kala gedisan, fariinta aan u dirayo ayakana waxaa weeye, meesha waxaa lagu qabtay maleeshiyaadkii, maxaa la yihahdaa, dhalinyaradii lasoo qalday. Waa dhalinyaradeni, kan dhimanaya anagu naga dhimanayaa, kan soo duulaya anagu nagu soo duulayaa. Waa dhalinyaradii oo la qalday. Intooda haddadaan la qabtay oo gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in, maxaa la yihahdaa, laga warqabo, waxba aanan loo geysanin, dowladnimada macaankeeda, dadka wada dhalashada macaankiisa intaba in la tuso, biyo iyo baad lala gaaro, kooda, maxaa la yihahdaa, dhaawacsan la dabiibo. Dowladnimadu waa inay noqotaa huga qof walba uu harsanayo ummadda Soomaaliyeed. Dhallaankanagu in loo naxay leeyihiin, Waxaa cajiib ahaa muuqaaladii lagu baahinayay baraha bulshada inaan arkayo kuwo waraysiyo laga qaadayo oo dad ay maxaa la yirahdaa ay la dul taagan yihiin live feed, maxaa la yirahdaa, social media kamarooyin ay la dul taagan yihiin. Taasoo kale bini aadamnimadaa diideyso sida ay u bahloobeen inaan u bahloona ma ahan. Inta naga maqan si ay noogu soo xarooto waa in naxariis loo muujiyaa, in dowladnimo loo muujiyaa, in islaamnimo loo muujiyaa. Marka wiilashaasi argagaxa ka muuqdo in la marsiiyo habraacyada, maxaa la yirahdaa, sharciga ah baan aad, maxaa la yirahdaa, ugu baaqaya.
Waayahay, marka maxaa is leedahay hadda ujeedada ogaantaada laga leeyahay ee dhalinyaradan lasoo qalday, sidaad sheegtay, Beled Xaawo dagaalka kusoo galay?
Sida aada u ogsoon tahay, haddii facaadda dib aan u celiyo, awal marka koowaad oo ciidanka KDF, Kenya Defence Force, uu soo gelayay sohdinta Soomaaliya, ma aysan haysanin mandate, maxaa kama aysan haysanin, maxaa la yidhahdaa, ciidamada AMISOM Africa iyo African Unionta. Dowladdii Soomaaliya ee markaasi jirtayna ogolaasho rasmiya kama aysan haysanin. Marka koowaadba waxaa mataqaanaa aan u eegayna inuuba ahaaba weerar bareer ah iyo qabsasho in wadanka ay kusoo galeen. Teeda dambe waxaa dhacday dowladda Kenya national, maxaa la yirahdaa, interestigeedii fogaa oo ahaa in, maxaa la yirahdaa, Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ay ka samaysato buffer zone, maxaa la yirahdaa, ay ku sheegaan inay rabaan, maxaa la yirahdaa, inay ka difaacaan wadanka Kenya. Waxaa haddana sii xigtay lahaanshihii ay mataqaanaa ay ku doodayeen iyo disputekii badda Soomaaliya iyo soodinta Soomaaliya ay ugu soo tilaabayeen. Keeskaas waxaan ogsoonay inuu maxkamad jiro, Kenya inay, maxaa la yirahdaa, ka madax bananayso. Waxaa jiro hanjabaado fara badan oo loo soo diro siyaasiyiinta kasoo jeedo Jubbaland, labada Jubba iyo gobolka Gedo. Afqabasho fara badan baa ka jirto. Kenya interestgeeda wuu cad yahay. Soodinta Soomaaliya, maxaa la yirahdaa, oo international, maxaa la yirahdaa, boundary lineska ma aysan tixgelinin. Shuruucihii, maxaa la yirahdaa, caalamka uu yaalay oo xuduudaha iyo xadaynta intayba uu soo tilmaamay. Waxaan ogsoonahay Beled Xaawo inuu ka taagnaa qayladii soo yeertay oo ahayd inay, maxaa la yirahdaa, derbi ka dhisayaan dhowr kilomitr intii ay usoo galeen soodinta Kenya. Waxaan ogsoonahay interestiga ay ka leeyihiin, maxaa la yiraahdaa, Jubbaland. Marka koowaada waxyaabaha fara badan, dekada Kismaayo oo kale, waxaan ogsoonahay in sokor illicit ay, maxaa la yirahdaa, ka gudbiyaan dhuxusha, maxaa la yirahdaa, inuu ku jiraan oo dhowr mar, maxaa la yirahdaa, qaraarado fara badan lagu soo qaatay oo laftarkeedu dacwooyin iyo ay wax ka jireen. Waxaan ognahay waxyaabo aada u fara badan oo, maxaa la yirahdaa, Kenya ay ka leedahay dream, maxaa la yirahdaa, waxaa jiro ay isla wadwadaan, maxaa la yirahdaa, aqoon-yahanintooda iyo khubradooda marar ay ku maxay sheegayeen oo lahaansho mararka qaar ay ku muujinayaan Jubbaland inay leeyihiin awood muquunsiga. Marka I mean, shakhsi ahaan iyo siyaasi ahaan iyo muwaadin ahaan, waxyaabaha waajibaadka wadanka naga saaran waxaa weeye mar walbo in aan, maxaa la yiraahdaa, aan ka hadalno, ka gelgelanno, maxaa la yirahdaa, weerarka bareerka ah oo, maxaa la yirahdaa, Kenya ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed deegaamada Jubbaland degan.
Marka maadaama siyaasi deegaanka kasoo jeedana aad tahay, hadda ma la dhihi karaa Kenya waa ay ku xadgudubtay shuruucdii caalamiga ee diris wanaagga?
Xadgudubka wuu muuqdaa oo in badan baa, maxaa la yidhahdaa, aan ka hadalnay. Dowladda federaalka Soomaaliyeed dacwooyin bay, maxaa la yidhahdaa, tan ayada ay ka gudbisay. Caalamka uma indhalo oo, maxaa la yidhahdaa, waxa faragelinta bareerka oo Kenya had iyo jeer ay ka geysanayso. Intaa waxaa sii dheer mararka qaar in duqeymo ay ka geysato deegaamada miyiga dhaca gobolka Gedo oo ay ku naf waayaan, maxaa la yidhahdaa, xoolaha dadka iyo, maxaa la yidhahdaa, nabaad guurba uu deegaankii uu kasii dhacayo, madaafiicda ay ku garaacaan iyo duqeymaha inta, maxaa la yidhahdaa, mar walba ka jiro. Dhacdooyinkan marka waxay noqdeen kuwo mar walba la iska soo wariyo. Ummadii Soomaaliyeedna waxaad moodaa waxaan ka gelgelin lahay inay isku kala soocayaan, maxaa la yidhahdaa, deegaan deegaan iyo qabaa'il qabaa'il iyo waxsaasa. Qofka, maxaa la yidhahdaa, muwaadinka Soomaaliyeed ee Beled Xaawo maanta te dhibaatooyinka ay kusoo gaareen, hooyooyinka argagaxa ay ku galeen, kuwa miyiga, maxaa la yidhahdaa, deegaamadaasi dhaco oo duqeymaha, maxaa la yidhahdaa, had iyo jeerba ka sameynayaan, arrimaha maxaa la yirahdaa la xiriiro kufsiga oo maxaa la yirahdaa ciidamada KDF mar walba deegaamada ay ka geysanayso, qafaalka ay ka wado maxaa la yirahdaa deegaamada gobolka Gedo iyo Jubbooyinka kuwa ka mid ah, nabaad guurka maxaa la yirahdaa bulshada deegaamadaasi degan, kala xirxirka, intaba waxaa weeye wax muuqdo. Waa ka dignaa mar walbo, kama aamusi karayno oo damiirkanaga nama siinayo deegaanka waxa ka dhacayo. Waan u diirnaxaynaa dadka Soomaaliyeed oo deegaankaasi ku dhibaataysan, hooyooyinkeen baa ku jiro. Sidaan maxaa la yirahdaa aan kuu sheegay, ummadda Soomaaliyeedna maanta aan u sheegayo, waxaa weeye dadkii maanta deegaanka ay wax ku gaareen waxaa ka mid ahaa caruuraan adeer aan u ahay oo adeerkay uu dhalay. Hooyaday oo waayeel ah baa waxay qaxaysay maanta nafteeda maxaa la yirahdaa la cararaysay. Nasiib darro maaragtay waxaanan ahayn laguma tilmaami karayo caalamka qarniga 21aad ayadoo lagu jiro xadaaradan iyo ilbaxnimadan iyo waxaan ay yaalaan in laga aamuso oo laga gaabsado waxaas ayada ah. Waxaan u malaynayaa damiirkii oo dhintay keliya inuu noqon karayo.
Marka markaad xeeriso, yaa is leedahay mas-uuliyadda intaas la eg way mudan tahay inuu qaado?
Mas-uuliyadda in badan bay dhacaysaa. Mas-uuliyadda koowaad wixii maanta halkaasi ka dhacay waxaa ka jawaabi karayo dowladda Kenya oo maxaa la yirahdaa soo taakulaysay jamhaddii kasoo weerartay ummadda Soomaaliyeed soodinta Kenya, maxaa soodin beenaadka Kenya magaalada Mandera. Waxaa kaloo mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweyne Maxamed Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaa qaadayo maxaa la yirahdaa Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii hore amniga kana soo jeedaba deegaanka Jubbooyinka. Waxaa qaadayo mas-uul walba oo Soomaaliyeed maxaa la yirahdaa ka gaabinayo, ku farxayo, wax ka og, maxaa la yirahdaa u xag la toosinayo falkii wuxuushnimada ahaa oo halkaa ka dhacay.
Marka hadda dadku way qaxayaan, dhibaatadu waxaa moodaa in walaacu uu soo badanayo dadka ay qabaan. Waxaa lasoo sheegayaa fariin aan fiicneen oo in caruur ay wax ku noqdeen ay kamid yihiin dagaalkii saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu dambeyn marka fariinta aada diraysid ee aas leedahay way mudan tahay in ay gaarto dadkii loogu talagalay?
Intaas inaan kaa yara saxaan rabaa. Maxaa la yirahdaa falkii meeshaasi ka taagnaa waa lasoo afjaray horta hore, oo mahaddeeda waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maxaa la yirahdaa juhdi iyo maxaa la yirahdaa caabin iyo turis ay u turayaan dalka muddo marka ay ku qaadatayba soo afjaray. Waxaa lasoo qabtay maxaabiista maxaa la yirahdaa intoodii haraadiga ahayd, intii baxsatay maana maxaabiistoodii waa lasoo qabtay. Waxaa lagu dabiibayaa maxaabiista ayada ahayd deegaamada, waxaa lagu dabiibayaa isbitaalada iyo maxaa la yirahdaa xerooyinka baxnaanada ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya cutubyadooda kala gedisan ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo. Intaasi waa intaa. Inta kale baaqeyga wuxuu yahay dagaal waa laga daalay. Wadankan dowladnimadu juhdi aada u fara badan baan ku bixinaa. Waxa aan u taaganahay har iyo habeen waxaa weeye ubadkanagu in ugu yaraan ay yeeshaan mustaqbalka annaga hore fiican, rajo dowladnimo iyo waxbaa baxayo, in dadka Soomaaliyeed dhammaantood intii ay isku yimaadaan lala shaqeeyo maxaa la yirahdaa dowladda. Waxyaabaha dhaliisha dowladda oo siyaasadda quseeyo mararka qaar gees intii lasoo dhigo, waa in Soomaalidu ay ku taagnaato hal qof oo Soomaali ah haddii loo bareero waxay la mid tahay dhammaanteenoo kale loo bareeray. Baaqayga aan u jeedinayo shacabka reer Gedo, dadka shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Gedo, qurbo joogtooda, aqoon-yahanintooda iyo intooda hadduu Eebba kuu samaroon yahay Ilaahay uu waxsiiyey, in maxaa la yirahdaa gurmad deg dega lala gaaro dadkii masaakiinta ahaa ee meeshaasi ku leeday, wixii kaalmo ahoon u fidin karayn aan u fidino, in lala xiriiro oo deegaankii laga warqabo, in dhammaanteen intii dib aan ugu noqono deegaamadanada magaalada Muqdisho iyo maxaa la yirahdaa caasimadaha gobolada kale ee Soomaaliya kuma ahaan karayno exile intaan in ka badan. Ma ogolaan karayno guryahanagii intii dad ay noo daba maraan in ay ku laayaan maxaa la yirahdaa hooyooyinkeen iyo ubadkanagii iyo eheleedanadii. Waa inaan deegaankanaga u tashanaa.
Laamaha amniga deegaankaasi joogana waa in loo hogaansamaa. Laamaha amniga ayakana, maxaa la ciidamaha iyo ciidamada xoogga dalka waxaan ugu baaqayaa inay laftirkoodu ay noqdaan kuwo u noqo dadka, maxaa la yidhaahdaa, deegaanka degan. Wiilashii ay soo qabteenna ha noqdaan kuwo ana, maxaa la yirahdaa, cadgoosane, ha noqdaan kuwo mariyo qaanuunada sharciga ah, maxaa la yirahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u yaalo.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa siyaasiga Daacad Madoobe ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxaan ka hadlaynay barnaamij gaar ah oo ku saabsan dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoosta gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaas.
Aada umahadsan tahay oo aad mahadsan.